Golaha Mustaqbalka maalmo ka hor ay soo wada xaadireen Muqdisho, waxayna hadda sugayaan fariin ka timaada Villa Soomaaliya inuu furmo shirka wadahadalka ee golaha iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Villa Soomaaliya se way aamusan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka Muqdisho ayuuba ka dhoofo, dib ay ugu soo laabtay xilli martidii la casuumo magaalada ay joogaan, kuwaasoo ka mid yihiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo siyaasadeed, waxay ka wada hadlayaan waxyaabaha hortiminta ula siyaasadooda, hirgelinta doodaha siyaasadeed iyo waxay tahay inay la hortagaan Villa Soomaaliya marka la isla gaaro miiska wadahadalka oo la filayo in dowladda Soomaaliya golaha mustaqbalku si dhab ay wada hadlaan. Dadka siyaasadda danee waxay rumaysan yihiin waqtiga kooban ee hare ee ku eg 15-ka May mudakhileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waajib ay tahay wax kasta in laga wada hadlo oo miiska laisku yimaado, iyadoo markasta wadahadalka siyaasaddu uu u yahay go-aanka siyaasadeed ugu dambeeya hijahinta siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay hay-adaha dowladda ee jira ee dastuuriga marka laga yimaado marka ugu dambeysa go-aanka siyaasadeed ay go-aamiyaan saamiley siyaasadeed oo u badan mucaarad iyo dowladda xilligaasi filada ku fadhido. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale hor fadhiisanaya golaha mustaqbalka Soomaaliya. Wadahadalkanna waxaa looga hadlayaa laba qodob oo waaweyn. Golaha mustaqbalku waxay rabaan in laga wada hadlo arrinta doorashada iyo dastuurka. Dowladda Soomaaliyase waxay rumaysan tahay in laga wada hadlo arrinta doorashadii si looga wada hadli karo arrinta dastuurka in loo daayo hay-adaha ku shaqada lo hadda howshooda kasii socota Villa Hargeysa. Kulamada wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya mukhaafadka keliya ay fadhiyaan arrinta dastuurka ayaa looga doodaya, mucaaradkuna banaanka ay ka joogaan oo ku dhowaad xildhibaano 70 ah ayaa qaarkood la ganaaxay, qaarkoodna si iskooda ayay banaanka uga soo istaageen iyagoo sheega baarlamaan qura inay yihiin. Golaha mustaqbalka Soomaaliya hadda waxay ka arrinsanayaan laba qodob oo waaweyn oo miiska saaran, sida ila muhiim ay tilmaameen. Qodobka koowaad ayaa ah inay rabaan inay kala hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga doorashada, iyagoo ku adkeysanaya 15-ka May maalinta la gaaro in arrinta doorashada in laga wada hadlaa kadib aysan aqbali doonin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono madaxweyne waqtigu ka dhammaaday, loogula yeeri doono madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, taasi oo ah qodob siyaasadeed oo culayskiisa la ka horna ay tahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo muhiima. Golaha mustaqbalku waxay kale rumaysan yihiin in laga wada hadlo waxyaabaha hortiminta u leh siyaasadda Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay arrinta wax kabeddelka dastuurka oo dowladda ku adkeysanayso. Waxaase ila muhiim ay tilmaamayaan in golaha mustaqbalku hadda arrinta la xiriirta dastuurka aysan ka qabin doodo waaweyn oo siyaasadeed, islamarkaana ay rumaysan yihiin dowladda bedeli doonta midda hadda joogta ku mashquulsan arrinta dastuurka in loo daayo go-aanka siyaasadeed waxay ka yeeli doonto in lasii gudagalo ama in laga laabto go-aanada haddii loo arka inay yihiin kuwa lagu sameeyey xilli aan khayru sharci ahayn, sida ay qabaan qaar ka mid a xubnaha golaha mustaqbalka oo aan la hadlin. Golaha mustaqbalka Soomaaliya oo iyagu ah koox siyaasadeed oo isku raran ah oo dalley siyaasadeed ah waxay rumaysan yihiin in laga wada hadlo doorashada oo keliya inay tahay muhiimadda koowaad si Villa Soomaaliya ugu dambeyn looga soo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo isagu hadda hormuudka ah dowladda Soomaaliyana wuu aada u yaqaanaa siyaasadda mucaaradka, waqti ayuu kasoo mid ahaa, waana midda keenaysa aamusnaanta faraha badan ee Villa Soomaaliya iyo soo xaadiritaanka golaha mustaqbalka ee Muqdisho joogo in laysku qaadan layahay. Golaha mustaqbalkuse waxay u arkaan hal qodob oo keliya, madaxweyne Xasan oo sii dheereeyahay waqtiga wadahadalka ma dib u dhac ku keeno inuu yahay waqti isaga ku socdo, islamarkaana uu gaari doono maalinta ugu dambeysa waqtigu dhammaado. Halka Villa Soomaaliya saaxiibada siyaasaddu ay rumaysan yihiin ama ay ku sheegayaan in golaha mustaqbalku marka malaha ay ku daalaan joogitaanka Muqdisho labada madaxweyne ay dib ugu laaban doonaan meelihii ay ka yimaadeen ee Garowe, Kismaayo. Taasise kama dhignayn golaha mustaqbalku hadda ay degdegsiimo badan u qabaan inay ku laabtaan ama ay kala laabtaan. Golaha mustaqbalka badankood waa kuwa jooga magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hogaami u ah, wuxuuna deganya magaalada. Marka la fiiriyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble, xubno kale oo golaha mustaqbalka ahina Muqdisho ayaa fadhi u ah. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya waxay si weyn ula tacaalaysaa ama muhiim u ah in golaha mustaqbalka wadahadalka la gudagalo, islamarkaana laga wada hadlo waxyaabaha hortiminta ula siyaasadda iyo doodaha siyaasadeed ee waaweyn. Laba qodob ayaa la xusa labadii maalmood ee lasoo dhaafay in golaha mustaqbalka isku soo hadal qaadeen. Dhinaca dowladda Soomaaliya weli wax hore lagama hayo, laakiin goluhu waxay aaminsan yihiin inaan la aadin Villa Soomaaliya, wadahadalkuna uu ka dhaco meelaan Villa Soomaaliya ahayn, taasi oo ka dhigan xayndhaabka aadka loo ilaaliyo Xalane oo hadday degan yihiin labada madaxweyne. Golaha mustaqbalku waxay rumaysan yihiin in wadahadalka la gudagalo sida ugu dhaqsaha badan, laakiin ay natiija ka soo baxdo aan waqti badan aan lagu soo lumin doodo siyaasadeed oo kale. Sidaasi darteedna golaha mustaqbalku hadda waxay aada u doorbidayaan in wadahadalku natiija ka soo baxdo oo arrinta doorashada laga heshiiyo kahor intuu waqtigu soo dhammaanin.
Dowladda Soomaaliya waxay rumaysan tahay in weli ay tahay dowladda haysata waqti doorasho dadku idmadeen ilaa 15-ka May laga gaarayo. Dowladda Soomaaliya waxay rumaysan tahay in iyadu ay tahay cidda jaangoynaysa siyaasadda arrinta doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo doodaha kale siyaasadeed. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay qabatay doorashadii golaha deegaanka oo sawir ka bixiyay Muqdisho, kaasi oo ah sawir aada u wanaagsan oo dunidu soo dhaweysay. Waxaase dowladda Soomaaliya weli ay ka goos adeegaysaa: ma ka dhici kartaa Soomaaliya doorasho dadweyne oo xildhibaanada goluhu joogay soo doortaan dadku? Suuragal ma tahay in doorashadu ay ka dhacdo deegaan doorashooyinka maamulada dowladda taabaqsan sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo iyadu kusoo biirtay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dowladdu u aqoonsatay si rasmi inay tahay dowlad kamid a dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladda dhexe Soomaaliya? Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya haddii ay kusii adkaysato arrinka la xiriira in dalka doorasho ay ka dhacdahay, waa qodob weyn oo siyaasadeed oo golaha mustaqbalku ay diidan yihiin, laakiin la rumaysanya marka ugu dambeysa in laiskugu imaan doono meel dhexe oo lagu jaangoyn doono go-aanada kama dambaysta ah iyo waxa adaga laysla qaadan doono. Marka ugu dambeysahina la rumaysan yahay in go-aan laga gaari doono nooca doorasho dalka. Wadankani ma waxaa hogaamiye hay-adaha dastuuriga ah mase waxaa go'aamiye hay-adaha kale aan dastuuriga ahayn markay timaado in doorasho heshiis laga gaaro? Laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd ama laga soo bilaabo dowladdii 2004-tii ee Mbagathi lagu soo dhisay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, markastaahi hay-adaha dowladda kala guurkooda waxaa go-aaminaya heshiisyo siyaasadeed oo markasta yimaado, hay-adaha dowladduna awoodooda meesha ay ka baxaysa. Marka la fiiriyo dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ugu dambeyntii waxay doorasho la gashay garab hubaysnaa oo ahaa Midowgii Maxaakiimta Islaamiga oo la yimida tiro la eg tiradii baarlamaanka markaasi jirtay. Ugu dambeyntiina doorasho la galo uu kusoo baxa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laga soo bilaaban waxaa la rumaysnaa in markasta hay-adaha dowladdu meel iska dhigayay, laakiin heshiiska siyaasadeeda loo yaqaano saamilada siyaasaddu ay jaangooyaan siyaasadda iyo go-aanada kale ee siyaasadeed ee waaweyn. Marka la fiiriyo Garowe 1 iyo 2, waxay ahayd mid kamid a marxaladii siyaasadeed lasoo maray. Ugu dambeyntiina iyagaas ayaa go-aamiyey heshiiskii siyaasadeed oo marka la fiiriyo Garowe 1 iyo 2, dowladdii kumeel gaarka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaca xilligaasi saamileyda kamid aheyd ayaa miisaska siyaasadda loo gadaal fadhiistay, iyaga ayaana go-aanada siyaasadda gaara. Marka la fiiriyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkeedii hore, ugu dambeyntii gole ayaa go-aanka gaaray, golahaas ayaana ugu dambeyntii qaatay heshiiska ama nooca doorasho dalku aadayo. Ugu dambeynna waxaa ogeedeen dowladdii madaxweyne Farmaajo qalaasihii dhaca kadib in ugu dambeyntii heshiiskii siyaasadeed ama saamilada siyaasadeed ay ka wada heshiiyeen arrinta doorashada, taasi oo mid kamid a marxaladii ugaadkaa kala guurkii dhacay kadib markii hub ay isu qaateen ciidamadii qaranka oo Muqdisho gudaheeda ku dagaalamo. Haddaba 15-ka May kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn doonaa? Maxaa dhici doono? Muxuu noqon doonaa go-aanka siyaasadeed dowladda Soomaaliya? Golaha mustaqbalkuse maxay samayn doonaan? Wadahadalka socda hadda waxaa rajo weyn laga qabaa inuu kasoo baxo natiijo wax ku oola. Waxaa baaqay soo saaraya culammada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, haweenka iyo dadka dareen siyaasadda, taasi oo ku dhawaaqaya ama dalbanaya in la gaaro heshiis siyaasadeed lagana gudbo isjiijiidka siyaasadda si loo gaaro ugu dambeyntii doorasho wada ogola. Waa mid ka mid a waxyaabaha sida weyn looga sugayo ama aadka isha loogu hayo dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalku inay u dhimriyaan dadka soona saaraan heshiis siyaasadeed oo wax ku oola.